Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka aan ugu magac darnay, kaasoo lagu magacaabo Nolosha Jalaayaasha. Kaliya barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa nolosha iyo reality-ga dhabta ku saabsan jalaayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kaliya waxaan diiradda ku saari doonaa sida jilaayaasha aktarada ay taageeraan, diinta ay haystaan, waxyaabaha ay xiiseeyaan iyo noloshooda gaarka waxyaabaha ku saabsan kaliya ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Suuriya oo maanta u dabaaldegaa dhalashadiisa 46aad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kasoo diyaarin jilaagana macluumaad kala duwan. Intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, waa kuma Suuriya? Suuriya magaciisa dhabta waxaa lagu magacaaba Saravanan Sivakumar. Sidoo kale naaniis ahaan waxaa lagu yeeraa Suuriya. Sidoo kale xirfadiisa waa actor, sidoo kale waa producer ama waa soo saare. Markaan fiirino dhirirkiisa, actorkan dhirirkiisa waxaa waa 170 centimeter. Sidoo kale culeyskiisa waa 72 kg. Markaan fiirino colorka indhihiisa waa brown. Sidoo kale timaha colorkiisa waa black. Daawadayaasha qiimaha badan, waqti uu jilaagan dhashtay markaan eegno, jilaagan wuxuu dhashtay maanta oo kale taariikhda markay ku beegan tahay 23da Juulaay 1975teeda. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisa 46aad. Sidoo kale markaan eegno meesha uu ku dhashtay jilaagan, wuxuu ku dhashtay dhankaasi Tamil Nadu ay xarun u tahay Chennai. Sidoo kale dhalashadiisa markaan fiirno, jilaagan dhalashadiisa waa Hindiyaan. Sidoo kale markaan fiirno heerka waxbarashadiisa, jilaagan wuxuu dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda loo yaqaano bachelor degree ayuu wataa. Wuxuu qaatay Bachelor of Commerce ayuu qaatay. Markaan fiirno xilli uu soo galay film jilista, jilaagan film jilista wuxuu kusoo biiray sanadka markuu ahaa 1997dii. Sidoo kale film wuxuu kusoo canbaxay lagu magacaabo Nerukku Neru. Sidoo kale markaan fiirno familigiisa, aabihiis waxaa lagu magacaabo Sivakumar, wuxuu ahaan jiray actor. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabo Lakshmi. Sidoo kale markaan fiirno jilaagan waxaa la dhashtay wiil lagu magacaabo Kartik Sivakumar. Sidoo kale waa wiil ka yar, sidoo kale asna waa jilaan. Markaan eegno, waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Brenda Sivakumar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno Suuriya diinta uu haysto, jilaagan wuxuu haystaa diinta Hindu ama actorkan waa Hinduusa. Sidoo kale markaan eegno, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan cunooyinka uu jecel yahay waxaa kamid ah doosaha oo dhankaas iyo Hindi ay caan ay ku tahay laga cuno. Markaan fiirno actarada uu taageero, waxaa ugu horeeyaan superstar Kamal Xasan. Sidoo kale Rajinikanth ayuu taageeraa. Markaan eegno, daawadayaasha qiimaha badan, colorada ugu jecel yahay waxaa kamid ah colorka black iyo white ayuu jecel yahay. Markaan fiirno Suuriya, sidoo kale markaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, Suuriya wuxuu leeyahay reer ama xaas ayuu leeyahay. Jalaagan waxaa u dhaxday atriishadii lagu magacaabo Jyotika, waxayna isguursadeen sanadkii 2006dii. Waxayna isguursadeen 11kii September sanadka markuu ku beegnaa 2006dii. Markaan fiirno jalaagan waxa u joogaan wiil iyo gabar. Gabadhiisa waxaa lagu magacaabo Dia, sidoo kale wiilkiisa waxaa lagu magacaabaa Dev. Markaan fiirno salaryga ama mushaarka uu halkii film jalaagan ku sameeyo, waxaa lagu qiyaasay lacag u dhexeysa 25 crore ilaa 50 crore lacag u dhexeysa ayuu filimka ku sameeyaa. Markaan fiirno net worthiga ama hantida guud uu Suuriya haysto, waxaa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 30 milyan ilaa 45 milyan oo dollarka Mareykanka inuu haysto. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirino Suuriya ma leeyahay waxyaabaha balwadda? Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Suuriya ma cabaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Sidoo kale Suuriya ma caba waxyaabaha alcohol ama waxyaabaha maanka dooriya? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Waxyaabaha kale daawadayaasha qiimaha badan kasoo qaadan karno jilaagan waxaa ka mid ah, jilaagan wuxuu kasoo jeedaa qoys faneed, maxaa yeelay aabihiis wuxuu ahaan jiray actor. Sidoo kale walaalkiisa ka yara waa actor. Sidoo kale xaaskiisa waxay ahaan jirtay atriisho. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, Suuriya intuusan kusoo biirin fanka waxaa la tilay director lagu magacaabo Mani Ratnam. Wuxuu kula tilay in magaciisa Saravanan uu iska bedelo, uu magac kale la baxo. Sidaa daraaddeed directorkan ayaa u bixiyay magaca Suuriya. Sidoo kale waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga intuusan kusoo biirin film jilista markiisa hore wuxuu ka shaqayn jiray warshad soo saarta dharka. Sidoo kale wuxuu ahaa manager, wuxuu ka shaqaynaya ku dhawaad muddo 3 sano. Sidoo kale lacagta ugu horreysay mushaar ahaan loo siiyo wuxuu hadiyad ahaan u siiyey hooyadiisa. Waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah, jilaagan waxaa lagu ammaanay doorkiisa Nanda ee filimkii Nanda uu ku jiray. Sidoo kale filimkaas wuxuu ku qaatay Best for Actor ayuu ku qaatay. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, asiga xaaskiisa waxay leeyihiin hay'ad lagu magacaabo Agaram Foundation. Sidoo kale hay'addan waxay caawisaa carruurta darbajiifka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan waxyaabaha kale uu jecel yahay waxaa kamid ah, markuu film jilista ama film dubista ku jiro, wuxuu jecel yahay inuu waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyo film dubista. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu timekii la balami uu imaado.
Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inagu dhan barnaamijka yar aan kasoo diyaarinay jalaagan oo maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 46aad. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelkaas soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale share saaxiibada la wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.